Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu u ogolaaday wadahadal buuxa oo mucaaradka uu la yeesho, natiijo wanaagsanna kusoo dhammaada, kadib markii Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha Ingiriiska iyo Mareykanka uu u caddeeyey Madaxweyne Xasan in wadahadal diyaar uu u yahay, gogashana ay fidsan tahay, irdaha wadahadalkana weligiis uusan bixirinba. Waxaana ay ku qanceen ayaa la leeyahay xubnaha beesha caalamka in ay wadahadallada dib u bilaabaan, iyaga oo cadaadisyo ku wada dhinaca federaalka iyo dhinaca mucaaradka. Xubnaha mucaaradkase waxay u arkaan laba sharuudood inay ku xiran tahay mar kale inay isu soo hor fariistaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda koowaad oo ah Madaxweyne Xasan inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweyne sharciyadu ay ka dhammaatay oo xilgaarsiin ah, islamarkaana aan ahayn madaxweyne sharciyad xafiiska ku jooga. Haddii uu taas aaminsan yahay, inay is hor fadhiisan karaan raggan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan. Iyo tan labaad oo ah doorashooyinka waddanka ka socda inuu joojiyo Xasan, una arko doorashooyin heshiis lagu yahay oo keliya in Soomaaliya laga qaban karo. Labadaas sharuudood ayay u dhiibeen Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha Ingiriiska iyo Mareykanka, oo ay yidhaahdeen haddii Xasan uu aqbalayo, anagu diyaar ayaan nahay. Haddaba xaajada iyadoo halkaas ay taagan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa erge loo dirayaa si mar kale loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ergadan berito oo Arbaca ah ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo Saciid Deni qoraallo loo diray la sheegay inuu ka biyadiiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, wuxuuna caddeeyey inuu taagtaag galay oo khatar uu galay intii Muqdisho uu joogay, taasoo ahayd markii khudbadda uu ka jeediyey Hotel Jazeera ee uu soo baxay in ciidan badan waddada la dhigay, taasoo culays badan ku keentay markii dambese gaarigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu geeyey hotelka Airport oo uu degnaa. Marka Siciid Deni ayaaba la leeyahay wuxuu dalbaday in magaalo kale la isugu yimaado oo magaalada Muqdisho naftiisa uusan ku aamini karin, isaga oo ka mid ah ragga furaha u ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya waa ay ishayaan. Ma loo badinayo in Axmed Madoobe hadda uu kusoo dhiiran karo isaguna imaanshaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu wakiishay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku jira ee Muqdisho degan iyo Saciid Deni in wixii wadahadala ay galaan. Wadahadalada Madaxweyne Xasan waxay mucaaradka ay u arkaan kuwa waqtiga lagu dilayo, oo Xasan markii la wada hadlaba isaga uu fashilinayo, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto mucaaradka inaysan ka go-neen wadahadalada oo iyagu markasta ay fashilinayaan. Sidaas daraaddeed natiijo la-aan ay kusoo dhammaadaan dhammaan kulamada, shuruudaha villada loo dirayna inaysan kasoo bixi karin ayaa loo arkaa, halka mucaaradkana waxa uu wato Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen waa habeenkii xalay tegay inaan aqbalno. Dadaalada beesha caalamka iyo cadaadisyadooda iyo xogaha kusoo kordhaba halkan kala soco. Follow dheh page-keena, sii share garey, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Mucaaradka si toosa ayay ugu dhawaaqeen 4ta Juun in banaanbax ballaaran oo nabadeed ay ku qabanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo sidoo kale mar kale u aqoonsaday oo caddeeyey inay u aqoonsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo Villa Soomaaliya xoog ku jooga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed kadib shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore in uu xoog ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana inta uu ku sugan yahay villada oo ay caddeeyeen in sharci darro uu ku joogo, in iyagu banaanbaxyada ay wadi doonaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa baarlamaankii dhacay 14-kii Abriil ee aynu kasoo gudubnay ayaa si toosa u sheegay in Xasan Sheekh ciidan uu ku diyaarsaday Galmudug, islamarkaana iyagu aysan waxba uga baqayn ciidan, oo maalinkii 10-ka May ahayd guryahooda beebayaal lasoo hordhigay, ciidamo lagu soo daadiyey oo ay banaanbaxyadu qabsadeen. Waxaana ay ku baaqeen dhammaan mucaaradka in loo baahan yahay dadka inay is abaabulaan oo 4ta Juun aan la sii sugin, xitaa ka hor ay banaanbaxyada bilowdaan. Eedeymo badan ayay u jeediyeen Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen nin raba doorasho beenbeen ah oo isaga uun inuu qabsado rabo. Waxayna sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaameen doorashada Galmudug, Tan Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya xilligan ay taabigelinayso. Si gaar ahaaneed waxay u tilmaameen in Xasan booskii odayaasha dhaqanka xildhibaanada ay qoran jireen, hadda isaga xildhibaanada uu qoranayo oo oday dhaqameed uu ka yahay Koonfur Galbeed, uuna rabo inuu ka noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle. Mucaaradka 40 nin ee saameynta leh ee u hadlay waxay ka turjumaysaa in mowqifkooda uu cadi ah, islamarkaana banaanbaxyadan ay ku hoos jiraan u diyaargarow military oo laga cabsi qabo mucaaradka inay u diyaargaroobeen inay iska caabiyaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo awood ciidan inuu mucaarad ku adeegsado. Inkastoo beesha caalamka dhowaan ay Villa Soomaaliya hor dhigtay sharuud ah in dadka xuquuqdooda loo baneeyo, islamarkaana loo ogolaado in iyagoo rayid ah oo aan hubaysnayn ay banaanbaxaan. 10-kii May mucaaradka jahwareer ayaa ku dhacay. Waxaa culays badan oo xagga militariga ah saaray Villa Soomaaliya. Markii dambe waxaa lagu yiri Stadium Conis isugu taga. Stadium Coniskiina waa awoodi waayeen inay isugu tagaan. Taasi waxay keentay in banaanbaxyo koob kooban Muqdisho ay ka dhacaan, laakiin banaanbixii weynaa ee mucaaradka ay u ballansanaayeen Villa Soomaaliya ay fashilisay. Haddana waxaa iyaguba ay qirayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, uusan ogoleen in markaasi si toos ah banaanbax isaga looga soo horjeedo lagu qabto Muqdisho. Waxayna ku eedeeyeen inuu dhalinyaradii leeyahay xaabayaa laydinka dhiganin. Shalayna isaga uu ahaa ninkii ku baaqayey in banaanbax laysugu soo baxo oo laga hor yimaado dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Xaalka waddanka aad buu u cakiran yahay, gacanka hadal ayayna arrinta ku dhowdahay, iyada oo mucaaradka ay la kulmeen shalay beesha caalamka loona damaanad qaaday laba qodob oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in beesha caalamka ay u aqoonsan tahay madaxweyne hore, iyo weliba in xal nabadeed wax lagu gaaro oo gacanka hadal la yska ilaaliyo labada dhinacba. Wixii soo kordha ka daawo Hirka Xogaha. Follow dheh pagekeena markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa.